Nimankaa Ogaadeen waa niman la fahmi karo, rag yaqaan weeyaan, rag yaqaan weeyaan nimankaasi. Habeen baan xoogay hadal iga yara dhaco idhi Ogaadeen dad taariikhla maaha baan habeen idhi. Dad badan oo Ogaadeena oo runtii dee asxaabtayda abaa iga xanaaqo, yidhi ni arrintaa maxaad noo tiri? Ogaadeen taarikh way leeyihiin. Mararka qaar baa dalese kaftanku waa yara furan yahay dee, oo mararka qaar waa la isku tuuraa moogta, mararka qaar de waa le. Marka wiilka la Big Bro, Big Bro, war baan idiin sheegaya. Wiilkii Big Bro Ogaadeen waxaa la yidhi lagu ciyaari maayo, waa la diiday, isaga laftiisa waa la diiday, waa lagu dhegan yahay. Waxa ku dhegan horta waxaad moodaa Daaroodkiina reer baa xaaraan ku haysta, reerihii kalena dad baaba annagana la wadi matelaynaayo, iyagoo annaga aanu diran oonayna mateli karin ayay leeyihin waan idi matelaynaa. Wiilkii OG magarasa Ogaadeena si shargarey barnaamijka waar gaadhsiiye. Waxaan shurunshuurka lagu sheegay, shurunshuurka, shurunshuur Samaale iyo Dir Samaale iyo mid Dirisla ledhaa waxa lagu leeyahy Dir sheeganaya. War nin yaa Ilaahay yaqaana, war yaa Ilaahay yaqaana, war wiilka dhakada weyn la Dirisla lagu sheegayo. Horta ninkaas, ninkaa inaan ku fogaado ma rabo, ma rabo ninkaa Dirisle inuu wareega taga ma rabo. Laakiin waxaan leeyahay adeer Diriyo sheekadaa kusoo meeraysanay, adigu horta qabiilkaagu waayo Dirislow, Dirisle qabiilkaagu waayo, qabiil ma lihid miya? Waxaa la yidhi baa la yidhi wuxuu sheegtay baa la yidhi Ciise. Horta Ciise ma tiid, anigu waan ku ogahay, ma rabo inaan aad ku karbaasho, waayo waxaad tiri nin Dir baan ahay oo ma garanaysaay anigu maalin dhowna waxaad rabtaa inaad Garxaj sheegato. Anigu ma aqbalayno qof dambana sheegto, ma aqbalayno. Dirisle walaalo qabiilkaaga ha sheego, ha soo geli baan ku leeyahay Dirtani. Waxaan dad baan arkaya meelaha difaacayo le Dirisle, Dirisle la caayay. War Dirisle anigu uma baahninte, inanka yare wejiga madowle uma baahninte, annaga ha nagu soo daran cid walba. Maxaa Dirisle noogu keenay aniga? Maxaa Dirisle ugu soo darsan meesha? Waar Dirisle inankaaga yare wejiga madowle, maxaa aqoontaad leed nagu soo kordhinaysaa? Wax cilmigaad nagu soo kordhinaysaa muxuu yihi? Meel baad YouTube baad reaction ka baxsa, ada reaction uma baahnin. Aqoon miyaad leedahay? Xifrad miyaad leedahay? Baylood miyaad tahay? Reerka ninku waa in wax kusoo kordhiyo, soo ma? Ninka reerka lagu soo daraya waa inuu wax kusoo kordhiyaa, ma fahanti? Niman badan oo magaranaysaa iska daa Isaaqaba, iska daa Garxajsa ayaanu reerku raadsan maca. Iminka wiil halkan joogo la yidhaahdo Qurux Kudhigli, waa nin magaranaysaa Garxajsa weyn. Qurux Kudhigle wiilkan la idhaahee jooga meesha Nairobi waxaasuu joogaa. Habeen dhaweyto isagoo meeshiisa ku jira ayuu wuxuu mar walba magaranaysa jacayl la matalaya gabadh la yidhaahdo maxaa la Marish miyaa la mise Marisha, magac noocaas. Marka common baan qoray, waxaan ku uri waaryahay dhegeysaan ku uri, waaryaa ma maqlaysaa? Nin in adeerkaaya baan ahay, inkastoo aad tahay qof qabiilkiisa aan sheeganoo fulaya, naagtan ka hadh baan ku uri, naagtan Mariishiya waxaan ka hadh. Haddii kale sidii heblaayadii gabadh baan markaa magaceeda usoo qaato, waxaan ku uri haddii kale sidii magaranaysaay Nimca Joker ay Ilka Case u wereerisay. Nimca Joker waxay wereerisay Ilka Case. Ilka Case isagoo hurdoo seexday ayay Nimca Joker u imanaysaa, waxay leedahay kaalay video ila duub, nacabka aan iska dhiciye, nacabka aan iska dhiciye. Marka waxaan ku uri warniyo hadhow baa ay ka odhan doontaa inta kolba kusoo toosiso, kaalay cadow baan haysanaa, cadowga magaranaysaa iga dhiciyo, video ila duubay. Naagtan Mariish lagu sheegay iskaga har baan ku uri. Ta kale nin Garxajisaa tahay, waxay jacaylka nacasnimada ee kugu dhacaya adiga noocan muxuu yihi? Adeerkaa awowgaa Cilmi Boodhari baa jacayl u dhintay. Maxaa magaceedu ahaa? Ma Safiya maha, Safiya maha. War sii shargarey barnaamij, sii shargarey, dad badan baa karbaasha caawi. Marka waxa weeye kaas xataa ma sheegano. Oo wuxuu yidhi ni u qoslay moogta, aad buu u qoslo, comment ku la yaabo. Wuxuu yidhi ma garanaysaayey horta waa gartay commentka, waa fahmay micnihii wixii looga jeedana waa gartay. Waxaan malaynayaa taladaana u qaato de kolley ninkaas mar dambe naagtaas kolbale kaalay video ila duubiyo. Naagahan horta caanka waxay ku xun yihiin baan idiin sheegaya. Naag caana haddaad guursato macaa ma nasan karaysid, gurigaaga waa la duubayaa, meeshaad seexato waa la duubayaa. Waad arkaysaa mid nacasoo meelaha habeen walba naagi duubto, halkan buu hurdaa, balo hurdaa, wuu khuuranayaa bay ku leedahay. Ma fahamtay? Naag caana haddaad guursato wax sirood yeelanaysaa ma jirto. Gurigaaga oo dhanna waa laga warhaynayaa, adiga waqtigaaga laga warhaynayaa. Maaha in gurigaaga laga warhayo, xataa markaad safar gelayso waa laga warhaynaya, hebel baa safar galay. Waxaaba ti TV la daawanayo. Naag caana iska ilaaliya baan odhan lahaa. Wallahi TV la daawanaya ta, wallahi meeshaad wax dhigto waa la ogaanaya meeshaad tagto. Soo maad maqlay mid yaroo maalin dhigto clipkiisa la wareejinayo lahaa naagahan caankii ta kale waxay ku xun yihiin mataqaanaa, ma rabaan inay shaqaystaan. War caankan gelaya caawa sii shargaray, gaarsiiya, gaarsiiya.
Caawa anigu de horta qof maan sheegin magaciisa, qof magaciisa maan sheegin, laakiin kolley way isfahmayaan karbaashka saas duuduubkaa ku qaadaan. Marka waxa weeye waa runtiisa, naagaa caanka ma shaqaystaan, shaqa ma tagayaan weligii. Naag caanoo shaqaysanaysa ma arkaysid, naag caanoo weli shaqaysanaysa weligii ma arag. Halkaasay fadhidaa, ma shaqaysanayso. Mid walba ragga waxay ka qaadaysaa 300, 500, 400. Waxay adigu bisha waxay urursanaysaa ilaa lacag 2,000. Nin baa arrintaa ka hadlayay, lacag 2,000 oo dooray urursanaysaa. Raggii saasay nin walba jeebkiisa soo baadhanaysa. Naagta caanka waa hooyo, waa musiibo weyn, musiibo weyn. Naag caana haddaad maqasho waa musiibo. Jeebkaaga shan nin bay ka wada qaadaysaa, mid walba kun kun kun, 5,000. Mana shaqa tegaysa weligeed yallahay. Naagaha caankaa baan ka hadlaya. Dee naag caana haddaad eeg, faaliyuu kuguma foorree, ha isku soo foorre adigu. Ya barnaamijka faalka cid baa laga hadlaya guud, si commonly aan u hadlaya barnaamijkan ama jambalkan ciddii qaadatay iyada u taallaa. Markaa naagaha caanka mana shaqaystaan, waa wax bilaa tamara, tamar maca ma laha. Nin waan la yaabay meelahan goobahan shaqada markaa joogto maaragta, naagahan Afrikaanka way shaqaystaan. Marka waxaan isweydiiyey naagahan caanka ee Soomaali, war madaxay igu xanuunaya, waxa madaxa igu xanuunaya. Waar bal ku meeshan gareeya, qaar baa lagu meeshan gareeya meesha arkaya. Manaal baa lasoo qoray, Manaal baa taashi maxay ha war tan yare maya, miyuu tan yare uu wadwata miya? Ninka la dhahdo hebelow Shiine, taa yar waa iska miskiin, way shaqaysataa ma filaya taas inaga daa. Taas way shaqaysataa, laakiin mushkiladda waxa weeye waxa suuqa ka xidhaya odaygan 50 jirka ee Shiina Culay la leeyahay. Waa oday 50 jira, ciyaal xaafid buu iska dhigaa, waa xariif, si xariifnimaa buu sameeya, ciyaal xaafid buu iska dhigdhigaa, maalimahanba jacayl buu gabadhii la madmatelayaa. Laakiin arrintani dan iyada umaaha, dan iyada umaaha. Gabadha Manaa la leeyahay waa gabadh yar, ha iska shaqaysato. Waxay sheegaysay, waxaa video baan arkayay la wareejin lahaa, ganacsi bay furanaysaa. Manaal, waxaan kuu sheegayaa walaalay, gabadh yar baa tahay, waxaan malaya 20 jir meelaha inaad tahay, 20 jir meelaha weeyaan. Kan CK la idhaahna anigu waxaan ma taageeranayo, Batuula K iyo Dirisle iyo waxaa lagu hadhudhuumanaya, waxaas anigu maba taageeraba. Waxaan dhammaantood anigu macaa mid aan u hiilinayo mid aan ka hiilinaya ma jirto. Laakiin gabadhun baan la talinaya, gabadhu maadaamay Soomaaliyeed tahay de, gabadhu maadaamay Soomaaliyeed tahay, waxaan maqlayay iyadoo le baa la yidhi, iyadoo le baan maqlayay ganacsi baan furanaya, wax noocaas. Walaalay, haddaad ganacsi furanayso, Soomaaliduna waa xaasidin. Kilibkaa intaa iga gaadhsiiya. Soomaalida haddaad ganacsi furanayso weligaa looma sheego arrimaha ganacsiga, looma sheego Soomaalida weligaa. Haddaad ganacsi furanayso ama aad barnaamij gelayso, Soomaaliha la wadaagin. Waa 10-ka shay ee laisla wadaaginba. Safar haddaad tegaysa la wadaagin, qorshahaaga, mustaqbalkaaga, near plan iyo far plankaaga hala wadaagin. Meeshaad u baxayso, qorshahaad leeday, way ku koobi garaynayaan, way ku dhibayaan. Markaa gabadhaa yar waxaan leeyahay, haddaad ganacsi samaynayso, waxaan aada ugu qoslay oo kilibka ku jirtay, waxaan bartaa bay tiri business administration. Annagaa degree ka soo diyaariyay. Anigu Jaamacadda Hargeysa business administrationka degree baan ka haystaa. Yurub markaan imid ma ganacsadan ku shaqeeya? Maya, kuma shaqeeyo. Businesskan lagu dhigo meelahani waa business maca kuwa Yurub lagu dhigo, waa practical, waa syllabuska la raacaya, ama waa Canadian ama waa magaranaysa British, labadaas la raacaya. Horta qofku kuma noqdo ganacsi, ma garanaysaye, jaamacadu dhigto ganacsado kuma noqdo. Nature ahaan dad waxaa jira suhaala oo Soomaaliya oon waxba aqoon oo haddana ganacsi heer saraa haysto, soo ma jiraan? Sii share garey barnaamijka, gudbiya. Xadiis baan ku hadlaynaa, gudbiya. Markaa dumarka Soomaaliya waxaan u sheegayaa, haddaad rabto inaad ganacsi furato, cid ha la wadaagin, hawshaada gal, qorshahaaga samee, balaankaaga samee. Hal arrinna waan siinaya, maadaama khibrad anigu ganacsiga u leeyahay. Anigu ganacsi dee waanaan kasoo shaqeeyey, jaamacadna waan ku dhigtay oo dee degree baan ka haystaa. Waxaa jirta waxa la dhaha 5P, 5P baa jirta. Horta waxaa jirta waxa la dhahdo feasibility study. Waxa la dhaha baa jira feasibility study. Waa inaad suuqa aad magaranaysaa study garaysaa ood si fiican usoo bartaa suuqa. Waa inaad u eegtaa ganacsiga placeka, magaranaysaa, place meel fiican oo magaranaysa appropriate ku ah oo ku habboon waa inaad ka furtaa. Waxaa la ganacsiga loo eegaa oo kale population, number of population. B waa 5P, adigu waa 5P, waa population, magaranaysaa, place. Waa inaad production samaysaa, wax soo saar. Waa inaad profit samaysaa marka ugu dambeysa, oo dee ilan companyga waxaad samaynaysaa profit, ma ogti? Anyway, adigu waxyaabaha ganacsiga waxaad ka eegi doontaa qaybaha ganacsiga oo saddex qaybood isagana u qaybsamaya.
Small business or business that owns one person, corporation, business that owns two person, and corporation, business that owns three or more. Adigu waxyaabahaas haddii dee loo baahdo habeen gaaraan bixin doonaa, laakiin mawduucayga maaha. Marka waxaan leeyahay gabadhaa yarna ninkaa odaygaasaa magaran suuqa ka xidhaya oo meel walba la meereysanaya, xataa raggii la sheekaysan lahaa qofkaasay u nacayaan moogti, waa loo nacaya moogti. Isagu wuxuu is leeyahay nin Batuulo kee la idhaha ku xumee, Batuulo kee nin la idhaahdo, Batuulo, nin Batuulo la idhaahdo ku xumee buu is leeyahay. Laakiin waxa weeye mar walba de adigaa lagaga raynaya arrintaas, waa lagaga gacan sarreynaya. Waayo sababta lagaga gacan sarreynaya waxa weeye gabadhii adigu ma garanaysaay, adigu miyaad guursanaysaa? Waa maya. Inaad la socsocoto ood isku sasawirto ood kolba tara romantic baan matalaya iyo waxaas waa dhaqanka Soomaaliga maaha, dhaqanka Soomaaliga maaha. Gabadha inaad guursato ood la sheekaysato iyo inaad banaankaa ka marto wax ka saqajaannimo ayaan aqaana. Wax kale ma garanaysaay, waxa kale intaa ku dhex jira waa saqajaannimo. Anigu waa san aaminsanaydi. Adigu waa laga yaabaa inaad dee saqajaanimadaa u haysatoba dee ilbaxnimo aad leedahay, nin badow baa tahay, aniga badow baad arkayso, waa laga yaaba. Soo mad garan? Waa nin Safiyadan aad ugu wereereysan wax. War adeer, ma Safiya imika ka hadlaya? Safiyadaa soo qoraysan wax. Safiya bunka gurigeeda ka waran. Waara Safiya bunka dee adeer naga daaya. Haddaba dee 2022-kii baanu galnay. Safiya kitaabkeeda waan laabay, waan laabay kitaabka Safiya. Safiya bunka kitaabkeeda waan laabay, iga daa adeer. Waxaan dabadoodu idinkaaba de waxaan raba dee idinkaa raba waxan. Mawlid Safiya bunka gurigeeda ka warran baa laysu qoray. Habartaa ka warran, naga tag haddaba nagu maraysan. War hawlahaasaan galgalay. Waxa weeye markaa Daahir Dameer waxaan leeyahay Irir Samaale ma matishid. Daahir Dameer, Irir Samaale ma matishid. Waxa weeye reerka gabadhaadii Sahra dayacan baad waxu tari lahayd. Irir Samaale ma sheegan kartid, Irir Samaale magacaasna kuma ciyaari kartid. Nin Hawiyaa baa tahay, Hawiyahaaga adeer aamin. Waanan u sheegay aniga magaransaay, waxa weeye meeshan dee nin walba reer buu ka dhashay. Reerkayga wax Daahir Dameer a u diraysaa ma jirto. $1 hadday dawo noqoto Daahir Dameer uma diraysaa. Daahir Dameer lacagtiina ayaanu caqli caqli ku cunin. Anigaa idla hadlaya, anaa mas-uulid ka ah. Daahir Dameer €1 uma gadi kartaan. Daahir Dameer ma shaqaysto, hawl ma qabto, wakti kama dhaco, halkaasuu soo fadhiyaa kolba Xamda Kalgacal baa wuxuu ku leeyay, waxaasuu ka sheekeynaya. Wuxuu ku leeyahay Xamda Kalgacal baan cod ka haya. Bal waxaan ninka intaa lagaga way kolba inan yaroo miskiina codkay u duubtay buu soo daynaya, caawo dhan dadka uga dhigaya. Wax wey haddana sidan bay tiri, haddana sidan bay tiri. Waxay ku tiri, wuxuu is leeyahay mataqaana gabadhaa yar maarata Xamde la leeyahay, Xamde Kalgacal dee gabadh yarna maaha, waa islaam weyn weeyaan. Ayadii bay isleegyihiin. Arrin iska daayo meye, waa iska gabadh yar weeye lafteedu. Gabadha Xamdi Kalgacal wuxuu ku haystaa, anaa idiin sheegaya. Gabadha Xamdi Kalgacal la leeyahay dee waa iska garanaysaana, waa gabadh kasoo jeeda beelahaas, beelaha Gabooye ka mid tahay. Berigii hore waxay sheegan jirtay oo aada calankooda u sidan jirtay Somaliland. Calanka Somaliland baa halkaa ku jiray. Calankii Somaliland waxaa la yidhi way tuurtay, waana gubtay. Somaliland horta waa reer noocyadu. Somaliland cid ka xigtaa ma jirto, ama calanka ha gubto ama waxay doonto ha samayso. Waxaa la yidhi reerkii Isaaq bay ka baxday. Isaaq bay markii hore ka baxday, waxaa gashay Hawiye. Isaaq bay ka baxday oy dee la socsocon jirtay. Isaaq way ka baxday, Hawiye gashay. Hawiyena way ka baxdo, Daarood bay gashay. Markaa imanka media waxaa ka socda waxa la idhaahdo reerkaygaan ka baxay, inkastoonay dee iyadu markii horeba Isaaq ahayn oo dee gabadh Gabooye ahayn, laakiin maadaama Isaaq la degi jirtay, Isaaq bay la socon jirtay oo Isaaq baa dee wax ka celin jiray oo Isaaq baa dee gacanta ku hayay. Marka maadaama Isaaq ay gacanta ku hayeenay dee magaransaayay, subxaan Allah, qof dhan oo gacanta reer ku hayaan baan la yaabanay, maadaama dee ay miciin dee u haayaan, ay gabadhaa ilaalin jireen oo ay dadka ka ilaalin jireen oo magaransaay ay odhan jireen caynkanoo soco dhiiri gelin jireen. Isaaqii way iskaga tagtay, waayo Isaaqi lalama joogi karo, Isaaqi lalama joogi karo. Isaaqi way iskaga tagtay, Hawiye gashay. Hawiyana ka daran, Hawiyana Isaaqa ka daran. Hawiyana gabadhii Hawiye markaa waxay sameeyey Isaaq horta miday ku wanaagsan. Isaaqa markay la joogtay gabadha Xamdi la dhahdaa, Isaaqu dadka kumay dari jirin, may odhan jirin reer hebel soocay iyo waxaa soocay iyo may odhan jirin. Isaaqu saas intaa ku wanaagsan, intaa gobbay ka yihiin oo iyagu may adeegsan jirin. Hawiye ma soo gashay gabadhii Hawiye, gabadhi way adeegsadeenba. Habeen walba reer bay ku dirayaan.
Orodoo ma garanaysaa Dhulbahanta cay, Ogaadeen cay. Gabadhii waxa weeye si wax u caayeysay, waa ti daaweydeen in Malta inta lagu tegey madaxa lagu dhuftay ee ay sabaaxadyaduna mid sabaaxdaysay, iyadana la isdhaafiyey. Dawadii ka ogaa dagaalka ka dhacay Malta, dagaalkii Malta ka dhacay waa balse share gareeyay pageka cilada igaga jirtay, share gareeya oo like iyo love ii soo dira, like iyo love na saara muuqaalka. Malta waa ti dee lagu dilay gabdhaha dumar iskugu tegeen. Gabadhii dadkii bay ku dareen, dadkii bay ka dhex saareen, Hawiyaa tay bay yidhaahdeen, caana boodhay ku shubeen, caana boodhe, caana boodha dhakada lagaga shubay, caana boodhe. Qofku haddii caana boodho lagu shubo iyo haddii magarasa malab dhakada lagu mariyo, adoo qabiilkaa toyn baa tahay. Qofna qabiilkiisa kama baxo, ma fahamti? Nasabkan Ilaahay baa sameeyey. Innaa khalaqnaakum min dakarin wa unsa, innaa khalaqnaakum min dakarin wa unsa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Soomaalidu aayadda Qur-aanka ma yaqaanaan. Soomaalidu waxay aayadda ka yaqaanaan maqtaana litacaarafuu wajacalnaakum, intaasay soo qaataan. Laakiin anigu maca aayaddan kuusoo bilaabay, aayaddan kuusoo bilaabay waa in nin wax bartaanay, maasha Allah, intaas oo iska faanay, faanku ma wanaagsaneyn. Anyway, gabadhu nin qabiilkeeda way ka baxday, Saaq bay gashay, Saaq way ka baxday, Hawiye gashay, Hawiyii baa dadka ku diray, way adeegsadeen reer hebel cay. Iyadoo lafteedu caqli badan ma laha dee, maadaama iyadoo lafteedu ay leedahay waa laygu diray, reeraha laygu diray, adigu waa la adeegsaday gabadhii ilaa laga dilay gabadhii, ilaa gabadhii laga sabaaxdeeyey, fiidiyoyadii meel walba la wareejiyey. Gabadhi markaa waa gabadh miskiina, haddana reerkii de ay reerkii la dagaalamay ee dhibaateeyey bay naftooda uga baqday. Reerkii bay iska maslaxaysaa, reerkii bay markaa iyadoo reerkii iska maslaxay reerkii u gashay. In qofka la iska daayo suma. Gabadhii imika Daarood bay iska maslaxaysaa. Maslaxaadda qofka waa la fahmaa, moogta qofka inaad fahantaa wanaagsan. Reerkii ay in badan caayaysay bay dee imika iska dhisaysaa oo maca reerahan kale Isaaqa ha soo caydo, Hawiyaha soo caydo, Isaaqa waabay soo caydaan, dhib ma laha. Qof Isaaqoo eryanaya ma arkaysid, qof Isaaqoo gabadhaa miskiinta ah eryanaya ma arkaysid. Waxa wax eryanaya waa dameerkan xun ee Hawiye weyn, nacaska ayaa meeshaa usoo fadhiyay. Gabadhii Daarood bay gashay, wuxuu rabaa inuu Daaroodkii ay u gashay iminka ay dee magangelyada weydiisatay is leedahay ha ku daayaan, maadaama in badan caayaysayo yaanay ku dhibaatayn oo dee Malta aad si fiican ugu noolaati. Kuwii buu ku diray, wuxuu leeyahy Daarood bay caayi jirtay, waxa weeye fiidiyoyii soo duubatay, waxay leedahay Daarood baan lacag ka cunayaa, TikTokan lacag kaga cunayaa, waxaan rabaa lacagta dadka Daaroodka inay dee giftis siiyaan, wax noocaas, sheekada noocaas u dhex gelaya. Maxaa ka galay isaga? Maxaa waxay doonto gabadha ha cunto. War gabadh yaroo miskiina waxay cunaysaa, anigu waxba igama gelinba, mana ka hadlayaba. Reer walba hadday soo caydaan waxba uma arkayo caydeeda, saasuu wareejinaya. Life intu soo galo ayuu wuxuu leeyahay haddana cod baan idiin shidaya, codka Ilaahay kugu xidh baan ku odhan lahaa. Waa dameer dameer dhalay wey, noocaas wey, caqli ma laha. Welibana dumarka suu la ficiltama waa taqaanaan, u dabagelaya dad lacag baan siinaya, heblaayo soo dila, wax noocaasa, sheeko noocaasa iyo dabagala iyo hala dila iyo wax noocaasa. Gabadhan maxay kaa cunaysaa? Hadday giftis reer ku shaqaysanayso oy reer kaga helayso, dee ha kaga heshay, iska daa, ha ka ciidan beriiskii. Waxaad noo caayaysaa xishood yaa la caaya iminka? Ma cid baan u caayay? Daahir Dameer baan ka hadlaya. Hawiye waxumayaan ka sheegay? Gabadha Yaasmiin ugu qorantay, xanuun baa kugu jira, meesha ka baxa. War anagu Hawiye maa wax ka sheegay? Kamaa sheegin. Daahir Dameer baa wax laga sheegaya. Daahir Dameerna Hawiye maaha haddi, Daahir Dameerna Hawiyena maaha, Ir Samaalana maaha, magaciisana kuma ciyaari karo. Daahir Dameer, Hawiye ma matishid, Ir Samaalena ma matishid, kuma ciyaaraysid baan ku uri. Magaca Ir Samaale walla inaad ku ciyaari magaranaysaa TikTok kuma ciyaaraysid, kuma ciyaaraysaan kuri. Waxaa soo midhan baa magaranaysaa ay markuu busaaradsado sheeganaya Ir Samaale iyo dir iyo wax noocaas. War Dir nin dan laa sheegtaa, dadkiinan baan idiin sheegaya, wax $1 ma bixinaysaan, €1 ma bixinaysaan. Qofka laysoo sheego, wallahi isagoo gifti gadaya laysoo sheegay, la yidhaha Mawlidu qofkaasaa gelayey, gifti gadayay, halkaasaan usoo fadhiisanaya, weliba si xun baan kuu dabagelaya. Wallahi shaqan kaa dhiganaya, shaqo ma fahanti? Nin wadaadaan ahay, dadka ma dabagalo. Dadku waxaan jecelahay inay iska noolaadaan, inay hawlahooda wataan baan jecelahay. Ha isku kay soo jeedin baan ku isku kay. Daahir Dameer qofka wax u gadaan arko isagay ka goontay. Daahir Dameer Waxaa ka magaranaysaa kale se la sheegayo la ciyaariyey wiil la yidhaahdo, magaciisu muxuu ahaa? Nin magac fiican maaha, Big Bro iyo waxbaa meesha Nairobi la yidhahdo magacyadaa ku dhintay moogta. Nin weyn oo Big Bro la baxaya, qof iskala baxaya, Diris la baxaya, qof CK la baxaya. Dadka niyo waxaad soconaysaa, niyo miyaanay waalid fiican lahayn? Magacyadii maaragtay dadka ciyaala suuqa ayaa la baxaya. Midbaa Jack la baxaya. Iminka mid halkan jooga Jack buu la baxay. Jack baa la yidhi magaciisa. Dee Jack adan waa nin gaala, muslim ah. Qof muslima Jack lama baxo. Weliba magac kaluu sii raaciyey, magarasa, Jack hebel buu ku leeyay, Jack Johnson, wax noocaas. Qofku mataqaanaa, culammada diintu waxay leeyihiin qofku magaciisa u bedeli karaa magacaaga, laakiin magaca gaal kama dhigi kartid. Waxaa dembi kasii dembiga ugu sii weyn wuxuu noqonaya inaad magacii aabahana bedesho, tiraahdo Jack Johnson baa la Jack John muxuaha Johnson baa raacsan baan filaya. Magaca aabaha ma bedeli kartid, suma ogti? Aabbaha maadaama ku dhalay ood ku abtirsanayso, diin ahaan ma bedeli kartid, waayo qofkaasaa ku dhalay. Ma fahamti? Aniga Mawda Cabdillahi baa la dhahaa, Cabdillahi. Laakiin Jack Dawson, qurux ku dhiigle ninkaa la leeyahay, ninkaas waa nin wanaagsan horta. Qurux ku dhiigle waa nin wanaagsan, iska qalbi wanaagsan, laakiin qurux ku dhiigle magacan naga bedel, Jack Dawson kan bedel adeer, bedel. Nin waxaa tahay Garxajisa, laandheeraa tahay, qurux ku dhiigle kusoo qor, naga bedel magacan. Rag badan oo kalena way kugu dayday. Waxaan malaynaya adigu dad baad ku dayto inaad waxa diin ahaan inaad garanayn baa laga yaaba. Waxaas waxay taagantay, ma fahamti? War qofowna aabbaha magaciisa ha bedelin, naagayna magaca aabbaha ha bedelin. Magaca aabbaha sidiisa u daa. Heblaayo hebel baa la yidhahdaa, magaca aabbaha sidiisa u daa. Iimaanka Alla kaa qaadi. Magaca aabbaha maxaad u bedelaysa? Aabbaha meena ku dhalin? Garacnimada jooji. Eeg, waxaa imika waxaad arkaysaa hebelow Daahir, magac kale oo Calasow, wax noocaas kusoo daray. Calasowna nin lama idhaahdo, waa gabadh. Anyway, Daahir Dameer anu waan ka hadlay. Wax lacaga loo diraya ma jirto. Qofka lacag u diraana annagu ma garanaysaa, imikaba waan ismudan doonaa. Qofka Daahir Dameer lacag u dira dee waxa weeye waa isagunbaa dee yaqaana, dee waxa uu hadhow ku jawaabi doono. Niyo waxaa la ciyaariyey markaa nin la dhahdo isaguna Barag, muxuaha, Big Brow, wax noocaas, magac noocaas. Isaguna qof caadiya maaha, waa qof iska ciyaara suuqa isaga laftiisu. Anyway, ninkaas horta wuxuu kasoo jeedaa Big Brow, Ogaadeen buu kasoo jeedaa. Waa reer sharaf leh. Reerka Cagdheer la yidhahdaa waa reer adigu badownimada ku badan, laakiin Cagdheer horta waa reer, ma garanaysaa, diinta way ku fiican yihiin oo diinta way u dagaalamaan Cagdheertu. Cagdheer haddaan leeyahay amba de Idoor baa la yaqaana. Anyway, markaa nimankaa Ogaadeen horta TikTokga waxba loogama ogola. Ogaadeen TikTokga waa ku dulman yihiin. Daarood waxa ugu badan Ogaadeen baa ugu badan, soo ma? Daarood waxay rabaan nimankii Daarooda kale inay TikTokga waashimaan uga noqdaan oo iyaga daba socdaan. Ogaadeen waxaan leeyahay, adeer, meesha waa ku dulman tihiin. Annaga lafteedana magacayga baa la isticmaalaya habeen walba leeyahay Erer Samaale iyo Dir iyo wax noocaas. Ma fahanti? Dirta haddaad imika sii daba gasho, dirta Oromay gelaysaa. Oromo qaar baa ku odhanaya, dee dirta Oromo aynu wax isku nahay, Abiy Axmed baa ayaa magarasa inaadeerka. Waxay ku odhanayaan Abiy Axmed baa inaadeerkeena. Waxyaabahan ku diiday dirta waxaasa ka mid ah. Markaa reerihii Oromada lagu xaman jiray ee Isaaqa ku jiray, reero badan baa islaanta dhashayba Xabashiyad tahay, qaar baa islaamaha dhalay ay Oromo yihiin. Jarjarkii oo dhan baa waxay rabaan inay dir halkaa ka geliyaan dadka oo yidhahdaan Dir baynu nahay oo caynkano Akishi walaal nahayo, maxay Jiidaley bayn walaal nahayo, Gaadsano. Ruuxan walaalmanaya anagu cidaan walaalnay ma jirto, cidaan walaalnay mana jirto. Ma fahanta? Qof walowba qabiilkaaga ku kalsoonow. Oroma annaga ha noo keenin, wallahi inaanad kaa aqbalayn, kaama aqbalay waxaas. Habeen walba qof baa Dir laleeya sheego. Wiilkan Dirisle leeyahay waxaan leeyahay, Dirisle waxaan leeyahay, saaxiibow, qabiilkaaga joog, qabiilkaaga joog, aamin, qabiilkaaga ku ciyaar, jooji waxaan ad wado iyo waad soo gelaya. Cidna soo gelaysa anima jirto, cid aan u ogolanayna ma jirto. Meeshan anigaa oo ka fasuldaana, anaa meeshan dhex fadhiya. Qabiilkaaga walaalow jooga. Iminka kaa qoslaya waa Oromo, wallahi kaas waa Oromo. Waa kaas. Maxaa ugu qoran? Khayre, Khayre halkaa iga soo qaban leeyahy. Waan kusoo qabanayso, ninkaa Oromaan soo qabanayso. War waa la isku wada qaraabsanaya niyo. Daahir Dameer baa wuxuu rabaa inuu Ir Samaale kaarhkiisa xoqdo, inuu Dir xoqduu rabaa.
Gabadh baa beri dhowto Garxajis oo la idhaahdo magaceeda Hana ayaa 1 milyan oo giftigay gaday. De waa gabadha, magaranaysaa, ee ugu magaranaysaa ugu lacagta ugu badan u gada dadka. Ma gabadh kaloo SJ la baa jirta, laakiin SJ weli 1 milyan ma gadin gabadhaasu, laakiin Hana 1 milyan bay gaday, 1 milyan oo giftigay gaday. Iskoorka iyada haysta. Gabadha saa loo baaranaya waa gabadh Garxajisa, waxaana lagu baaranaya magaca Ir Samaale, magaca Dir baa lagu baaranaya. Anigu aniga la hadla yidhi qof dambe ha u gadin waxba, Ir Samaale ha u gadin, inkastoo mararka qaar ay gado dee iyadoo ciyaaraha waxaasay iska jeceshahay. Waxaan ku uri magaca qofka adigu dee aad saaxiib la tahay waad u gadi kartaa, oo qofna dee qofka isaga u gadayo isagaa ikhtiyaaru leh. Ya waxaan idiin sheegayaa adeer, anagu dirtan iyo waxaan waan kala tuuraya, waxaan Irir Samaalahan iyo dirtan iyo waxaan awadaan ee Oroma gelaya waan baabiinaya, waan kala tuuraya. Wiilkaa markaa Big Bro la leeyahay Ogaadeen, waxaa maqlayaa in la leeyahay niman kaloo Daarood oo weliba Majeerteen inay leeyihiin Ogaadeen nama mateli karaan oo ciyaarta naguma mateli karaan. Niman kaloo iyaguna waxaan arkayaa, magaranaysaay, Ogaadeen waa reerkii ugu badnaa, reerkii ugu badnaabaa TikTokii ku dulmano, dad kalea meesha ordayoo le, magaranaysaa, annagaa TikToka mas-uulka. Waryaa Ilaah yaqaana, Ogaadeen iyo annagaba magacayga waa lagu ciyaaraya. Haddaan beesha Ogaadeen iyo annagu magacayga waa la marsaday, xuquuqdayadii baan la'nahay, xuquuqdayadii baan la'nahay. Free waana inoo soo qoraa, free Ogaadeen soo qora. Ogaadeen xaqiisi waa laayay, ciyaartiina waa la kansalay baa laleeyahy. Waxaa la yidhi Ogaadeen kuma ciyaari karaan magaca Daarood. Ogaadeen niman Daarooda maaha miya? Me annagaa Daarood ka saxdaa, waa reerihii yaryaraa ee la garanayay, saddexa gobol degayay. Alla meesha maxaa niyo lagu ba'ay meesha? Laandheeri waa ku dhintay horta TikToka, laandheerayaasha waa ku dhinteen, waa ku dulman yihiin. Annagana qaar baa na matelay oo le Xabasheed baa na dhashay oo ma garanaysaa dee Oromay nahayoo halkaasay ordayeen qaarna, ma garatay. Markaa laandheerayaasha waxaan leeyahay ugu baaqaya caawa TikToka kusoo noqda, reer walba matalaadiisa ha qaato. Shurunshuurkan iyo Irir Samaalahan iyo shurunshuur Samaalahan iyo waxaan meeshaan ka saarno, haddii kale meeshan ha laga xidhaba. Horta TikTok waa lagu waashay, waa magaranaysaay, waa ab dadka waalay Soomaalida. Waad maqlaysaa waxaa dee ka socda in sida dameeraha loo cabaadayo. Waxaan arkayay oday la yidhaahdo magaciisa muxuu aha, Fidhiq miyaa la dhahaa? Fidhiq, oday Fidhiq la yidhahdo baan maqlayey. Odaygaas waxaan markii dambe lay sheegay inuu yahay, anigu waxaan islahaaba dee ninku ma Hawiya baan islahaa. Ya ninka sana u qaylinaya talo ma qoladii dameeraha dhaqan jirtay baa umalaynay. Anigu waxaan islahaa waa qoladii dameeraha dhaqan jirtay. Waxaa laygu yidhi waa ninka Fidhiq la yidhaahdaa. Sultan, goormaad ciyaaraysaa? Anigu walaal malyuunay, dadkan shurunshuur Samaalahan iyo dadkan dawarsanaya lama ciyaarayo, dad caadi oo laandheerayaal la ciyaaraya. Markaa dadkan lama ciyaarayo. Anigu nintaan idiin sheegay, odayga waxaa la yidhaha baa la Fidhiq. Fidhiq soo maahay magaciisu Fidhiq? Anigu Fidhiqa waxaan moodayay markaa dee dadkii dameeraha dhaqan jiraan moodayay, nooca sanka cadle dadkii dhaqan jiraan moodayay. Waxay odayga intan leegay sida dameerka u qaylinaya. Waxaa laygu yidhi Fidhiq ninka la dhahdaaba oo Dhulbahanta lagu leeyahy. Dhulbahante ninka noocaasa ee Fidhiq la leeyahay waa inaad magaranaysaa xidhaan. Hadduu xidhitaanka diidana ninka waa inaad aakhira u dirtaan. Nin weyn oo intaa leego habeen walba sida dameeraha u ciyay waa dembi weyn weyn. Xawayaanada waxa ugu doqonsan ximaarka, dameerka wallahi ugu doqonsan. Ilaahayna Qur-aanka ugu sheegay. Ma ogtii nin Qur-aanka dameerka lagu sheegay? Qur-aanka dameerkaa lagu sheegay, eygaa lagu sheegay. Kamasali ximaarin, Ilaahay muxuu leeyahy? Kamasali ximaarin, waa sidii dameer, yaxmilu asfaara. Dameerkii Qur-aanka lagu sheegay baa TikToka dhexdiisi laga dhex cabaadaya. Dameer inaad iska dhigto diiniyan ma banaana, waa xawayaan bahdilan weyn dameerku, waana nacas dameerku, waanu lumaa. Markaad tiraahdo sida dameerkan dhuusayaan ciyaya, horta dameerka waxay soo dhex gala baa layidhi, dameerka waxa soo dhex gala shaydaanka ayaa isku soo shabaha, magaranaysaay. Markanuu dee cararayana, dee markuu salaada la eedaamo dameerku, shaydaanku dameerku dhex galaa oo ciyo dhuusu isku daraa. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
May maqlaysaa?
Warniyo gaariyaa wadaa kowde. Igana laabadaan.
Khadkaa kaa xuniyo ninkaaga. Dhaxan dhuxu, dhaxan dhuxu.
Yaa.
Dhaxan dhuxu ma garanaysaa? Dhaxan dhuxu maxay tihi? Dhaxan dhuxu. War sii share garey barnaamijka.
Ii wara, ii wara mawlida, saas kuma fiicnin.
Waan fiicanahay. Waxaad tahay ninkii Oromo ee reer Muqdisho, af Soomaaligana aan laga badinayn baa tahay. Soo dhowow marka hore. Niyo waxa weeye Irir Samaale iyo Oromo maxay isku yihiin? Anigu waxa weeye waxaan ku doodayaa inaan Oromo iyo Irir Samaale aan waxba isku ahayn, in qabiilkan iyo sheekadan la wadaa ay qalad tahay, iyo Akishe iyo Dir iyo waxaas. Adigu saad waxaa u aragtay?
Warniyo.
Adigu nin Oromaa baa tahay, inagu meel ma iska soo gallaa? Anigoo nin magaranaysaa duriyada meel ma iska soo gallaa? Haa iyo maya ii sheeg.
War meel iska soo galaa Male niyo.
Wejigaaga meesha keeno.
Dadku waxa waaye Soomaali waa Soomaali, Oromona waa Oromo. Ma fahat?
Waa gartay. Meel ay iska soo gallaa ma jirto soma waxba isuma nihin ee Islaam. Horta eeg, midaan kuu sheegayaa. Sorry, maxaa dhacay? Horta midaan kuu sheegayaa, niyow nin Oromaa baa tahay, Islaam baa tahay, islaamnimada wayn wadaagnaa. Ninkii Oromo muu ka go'ay khadku? Waa ka go'ay. Waxaan idiin sheegayaa, ninkaas waa nin Oromaa. Oromo waxaba inuu horta Oromo dee marka taariikhda laga hadlayo isku Kushitik way nahay, oo Kushitiga waxaa la dhahdaa, Kushitig waxaa la dhahdaa same religion, same value and same ethic ayaa la dhahdaa. Cunsurka Soomaaliga marka laga hadlayana intaas way wadaageen oo religion, same religion. Iminka Soomaalidu waa hal qabiil wey gebigooda. Dir iyo Daarood iyo Hawiye waa hal qabiil, inkastoo iyagoo iskala qaadqaadaan. War Soomaalidii hal qabiile inaad Oromana nagu soo dartaan, ma garanaysaa, Digrena nagu soo dartaan, qaarna yidhahdaan Aljabarti baanu galnaa, waa Digre, waa caynkaas, waa qalad. Soomaali oo qura hal qabiile naga daayay, ajaanibtan kale nagu soo dhisaysaa naga daayay. Ma fahanta? Sheekh Isxaaq marka laga hadlaya, Sheekh Isxaaq binu Axmed wey binu Haashim. Ma fahanta? Halkaasuu gelayaa Sheekh Isxaaq. Laakiin marka Sheekh Isxaaq aad qabiilkiisa ku soo darto, ma garanaysaa, Oroma iyo Akishe iyo dee Sheekh Isxaaq baad been ka samaysanaysaa, qabrigaad kaga daba tegaysaa. Ma fahanta? Iyo Irir Samaale iyo waxaan beri dhowtaa la sameeyey, waxaa la sameeyey 1966-kii buu ina Cigaal sameeyey. Taariikhdaas waa taariikh dheer bay leedahay, inaan gala ma rabo, waayo wax jiraba anugu inaan dee waxaan jirin caawo dhan, ma garanaysaa, ka hadlo faa'iido iguma jirtaba. Anyway, yaa soo qabaa dee waa ma garanaysaa uu kaa go'aan filaya. Sii share gareeya barnaamijka. Ninkaasaan soo qabanaynaa. Ninkaas waa nin Oromaa, af Soomaaliga aad buu yaqaanaa. Dee hadduu markaa dee Oromaa hadduu, ma garanaysaa, af Soomaaliga hadduu yaqaano, ninkan waa nin Oromaa iminka af Soomaaligu bartay. Haddaad tiraa qofku dee af Soomaaligu yaqaana, af Soomaaligu waa luuqad la barto, sida Faransiiska loo barto, Ingiliishka loo barto, Carabida loo barto ayaa Soomaaligana loo baran karaa. Iminka ninkaa Oromo originally waa nin Oroma, asal ahaan asalkiisii farciisa waa Oromo. Caawo dhan aan ku meeraysta maaha, af Soomaaligu yaqaana maaha, waqaad waxaas. Af Soomaaligu macna ma sameeyo. Dee af Soomaali baan aqaanana laguma noqdo, ma garanaysaay, dhalad laguma noqdo. Boqolaal af Soomaali taqaanaa jirta oo caddaanaa jirta. Ma Soomaali baa? Maya, maaha. Marka adeer qabiilooyinkan laysku qasaya iyo waxaan laysdhex wado ee mushakalkaa baa anigu diidanahay, iyo waxaan, ma garanaysaa, habeen walba beenta la sheegayo iyadoo dad la rabo iyo cid la rabo in lagu duulo iyo cid, ma garanaysaa, in la dhibaateeyo, waa qalad waxaas. Waayahay, maya, ninkii Oromadaa baan soo qaban doonaa. Ninkaas Maraykan buu joogaa, waa Oromo. Habeenkii koowaadaan soo qabtay anigu ninkaas. Af Soomaaliga sida si fiican buu ugu hadlayaa. Waxaan moodayay jareer weyne inuu yahay. Wuxuu igu yidhi Oromaan ahay. Aabbahay baa wuxuu yimid buu yidhi 1977-kii, 77-kii buu aabbahay yimid buu yidhi Muqdisho. Kadibna halkaasaan ku dhalanay. Sidii markaa aan u joognaa buu yidhi Muqdisho. Gabadhuu qabaa waa gabadh Soomaaliyeed ah oo Hawiyaa, waa nin Oromaa isagu, laakiin gabadhu qabaa waa Hawiye. Markaa dee waxaan ku uri, markaa anigu habeenkan la hadlay, waxaan ku uri, adeer, ama gabadh Hawiyaa qab ama gabadh Isaaq qab ama mid Daarooda qabo, kuma noqonaysid, ma garanaysaa, yahay reer baan ka guursaday, kuma noqonaysid Soomaali. Adigu Oromaa tahay, Oromanimadaada ku faan, Oromanimadaada Orom baan nahay. Markaad hadlayso waxaa tiraa "I'm Orom" de.
Anigu Orom baan ahay waana tirahdaa, laakiin qabiilaanad ahayn habeen walba sheego waa waalidii, taasaa waaliyadii. Anigu waxaasan diidanay ya aniga mawjidee mobilkaasi kala u dhigtay, waan ka baxay barnaamijka. Anyway, horta arrimaha TikTokga iyo sheekooyinkaas intaasaan ka odhanayaa, waanan ka baxay qodobkaas. Qodob kaleanu gelaya, mawduuca inaan iska xidhaan rabaa. Waaya, qodobka kalena ka hadlaya waxa weeye Muqdisho waxa la leeyahay Isniinta, ma garanaysaa, mudaharaad iyo waxbaa ka dhacaya. Rooble waxaan u sheegayaa wax mudaharaadoo Muqdisho ka dhici karaa ma jirto. Mudaharaadkii horeba waa la fashiliyey, mudaharaad dambe oo la samaynaya ma jirto. Rooblena shaqada loo dirto waa doorasho, doorashada inayna ka shaqeeyo. Rooblow, doorashada waana ka shaqaysaa. Niwada kolba kamaradaad soo codsanaysaa. Horta midaad ii sheegay, mid maqla adeer, ciyaaladan aad leediin heble Darisle, Dirisle muxuu yidhi? Adeer, Dirislahan aad noo sheegaysaa qabiilkiisa ha haysto. Anigu Dirislena uma baahnin, qof kalena uma baahnine, qof walbaba qabiilkaaga joog. Anigu taasaan u sheegay, reer walbaba qabiilkaaga sheeg. Adeer, hebel baa ma garanaysaa Dir soo galay, waxaas uma soconayso. Reer kalena ma soo geli karo, reer kale cid soo geli kartaa ma jirto. Qofka soo gala reerka dhakadan ka garaacaya. Hebel baa soo galay mawliida wey, ma soo dhaweynaa? Lama soo dhaweyni. Annaguma waxaan nahay dowladaha Maraykan iyo Faransiis iyo Jarmal baan nahay oo qofka degenaansho siinaya oo kaam geynaya. Qof walba wuxuu rabaa inuu qabiilkiisa iska soo dhiibo miya? Dir baa lagu soo gabanaya. Nin walba wuxuu rabaa inuu qabiilkiisa iska soo dhiibo oo fara laga qaado, finger printing laga qaado rabaa faro. Dirisle wax fara oo lagaa qaadaya ma jirto, wax faroo lagaa qaadaya, finger printing lagaa qaadaya ma jirto. Walaalow, qabiilkaaga ku noqo, saasaan ku leeyahay. Dadka ku soo dhaweynaya been bay kuu sheegayaan, kula soo dhow, soo dhow, inankayga baa tahay. Waxaas ma soconayso. Nin walba qabiilkiisa ha joogo, yaanu qabiilada kale soo dhex gelin, meesha ha joogo. Soomaalinimadu waa naga dhexaysaa, islaamnimadaa naga dhexaysa, wax badan baa naga dhexeeya, laakiin qabiilkaagan soo gelaya ma soconayso waxaas. Qabiilkaaga ku ciyaar qof walba. Maxaa qabiilooyinka kale dakadaas kaga saaraysa? Qabiil qof qabiil kaga geli karaana ma jirto, waayo qabiilku waa nasabkii, waa sihrigii, waa yacni dhaxalkii weyn, ma garata? Iminka Dirisle haddaan soo dhaweyno, Dirisle haddaan soo dhaweeyo iminka oo idhaahdo iminka walaalbaa idila tahay oo walaalkii baa tahay oo isku dir bay nahay, hadhow ma ogtay dhaxalkaygana wax ku yeelanaya. Markaa nin walba intay soo dhawaysataan hadhow ha ku dhexlo gurigaaga, ha dhaxlo, xaaskaaga maca u guursanaya, u dhaxlaya. Marka dhaxalku yacni waxa inta diintu isu keentay siriga ee magarasa ama xididka ama awga, lixdii qaybood ee dhaxalka ayuunbaa la eegaya. Markaad Dirisla tiraahdo ama nin kale tiraahdo soo gal qabiilkayga, dhaxalkii wax ku yeelanaya, nasabkii wax ku yeelanaya, qofki wuxuu noqonayaa ma garanaysaa qof ma garanaysaa diintuna ma ogolo qof aan dee ku jirin, ma garanaysaa, dhaxlayaashii in la soo geliyo ma ogolo diintu. Laa yajuus min addiin, diintu kuma banaana. Oo qof yidhi haddii dee uu soo galo dad badan buu ma garanaysaa ixtikaar ku samaynaya oo dee uu xijaabaya, dad buu xijaabaya. Bal waxaad eegtaan kitaabka la dhahdo kitaab Baabul Warasa. Salaam calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Niyow, ma gaarigii baad wadaa, taraaggii?
يا
Taraaggii baad wadaa miya, taraaggii?
ها ها brother iwr.
Horta waxaa tahay ninka qura ee Oromo ugu laandheerisane keligii taraag wadaa. Qof kaloo madaa Oromo taraag wadaa ma jiraan malaynaya, soo ma?
Aad iyo aad mawlid, wallahi billah waa iga qosolsiisay saacad.
Waxaa tahay ninka Oromo.
Adiga naftigaa nin culus baata, adiga naftigaa nin culus baata, ma fahat?
War niyow, mee adayga culus bishii misaa ku soo gashaa? Wallahi billahi been ku sheegi maaye, ninka taraagga wadaa bishii wuxuu ku xisaabtamaa $20,000, soo ma? Ama ilaa toban kun oo
Aad iyo aad aad iyo aad brother, taasaana been ahayn.
War Maraykan baan usoo socdaa anigu, Maraykan baan usoo socdaa aniyo, ma garat?
Waraa haddaa Maraykan timaadii soo wacanoo Oramaa ku dhaweynaya, ma fahat?
Wallahi billahi nin Oromiim aniga igu soo dhaweyn.
Adiga Muqdisho adigu soo dhaweeyey kowge.
War awowgaa iyo anigoo maxaa tidhahda Oromaaba kusoo dhaweynay. Aniga Oromo Maraykan igu soo dhaweyn mise rag saaxiiba way noqon karnaa, laakiin niyow anigu nin laandheeraa baan ahay, nin Maraykan igu soo dhaweeye ma ihi. Inkastoo dee nin aan isnaqaano halkaas ka naqaana aad tahay, way is arki karnaa.
Waraa war Maqal, adoo landheeraha ku soo dhaweynaa, ma fahatay?
Goormay joogtaa niyow?
War haye, taariikh baa iga buug baa iga buuxsamaya, iga daaniyo. Haddaa arrintaas taarikh dad badan baa halkan kilibkan ay duubanayaan. Soomaalida horta ma taqaanaa Waxay ku odhan adiga mawlid oromaa kusoo dhaweysay kuleeyihin marka.
Maya maya. Dad walaalo Muslimiin baa la yahay, waa la soo dhaweeyaa, waxaas wax weyn maahe.
Gobolkeed joogtaa? Gobolkeed joogtaa? Ninkaas waa shaqaysanayaa ya.
Ah, Duqbulo la joogaa, Duqbulo.
Ah, haa, Duqbulow baa joogtaa.
Gobolka Minnesota.
Duqbulow waa Soomaali isagu oo ninkaa Duqbilowna beryahan way haystaan, waxay leeyihin Duqbilow ogaadeen maaha.
Minnesota. Ya.
Maxaa ninka ku dhacay? Maxay ku haystaan?
Waliba baalka dhegtaan ii shaqaynin.
Ya.
Qabsanaya wallahi. Baalka dhegtaan ii shaqayninaan ku dhahay.
Haa, dhib ma laha.
Balse
Nin bal waxaad ka warantaa Oromadu iyo Dirtu may su-aal baan ku weydiinaya. Oromo iyo Dir maxay isu yihiin baan ku su-aashaa iga jawaab insha Allah.
Oromiya maxaa tiri?
Oromadu waan garanaynaa, waa dad muslima oo Kushitiga. Waxaa ka dhashay ninka la dhahdo Abiy Axmed, waxaa ka dhashay Jawhar Maxamed. Jawhar Maxamed ma taageersanta horta?
Aad iyo aad iyo aad iyo aad, 100%, brother.
Waa la soo daayey soo maa? Jawhar Maxamed waa la soo daayey, waan maqlayay isagoo la soo daayey.
Ah, Bannaan ku joogaa, bannaan ku joogaa ninkaas. Waa laandheero, laandheero dhalo waay. Waa adigoo kale, ma fahanti?
Ninkaas waa la dheere, waa ninkaas waa halgamay, sax, waa halgamay.
Aad iyo aad, wallahi nin aad u fiican waaye, ma fahanta, oo la dagaalamaya Axmaarada inay soo laabtaan.
Waana islaam baa filaya, waa islaam de. Jawhar Maxamed waad garanaysaa de, maxaa aabihi waa islaam isaga.
Aabihi islaan uu sheegtaa, laakiin Joora ka fiican, ma fahanta liyo aabihi Axmaaradu dabada ka wataa.
New Abiy Axmed, bal waxaad nooga warantaa Abiy Axmed. Abiye waa magac islaam buu yiri egeegi, Axmedna aabihiina waa Oromo, waa islaam. Abiy Axmed ma nin islaama oo sunniya oo shaaficiya mise waa nin sindiiqiya oo iska qaranaya? Muxuu yahay Abiy Axmed?
Waniyo aabihiisa waa Muslim, aabihiisa waa muslim dhalad ah oo dha ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah wa iqaamu salaat wa itaau zakaat wa sawmu ramadaan wa xaju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila, ma fahamtay?
Soomaalida. Maasha Allah.
Laakiin Abiy Axmed waxaa mataqaanaa Man istataaca ilayhi sabiila, laakiin waxaa waaye
والحج البيت والحج البيت من استطاع. Ninkaas si fiican. Xajka ma qabatay horta?
Aniga
Xajka ma tagtay? Xajka weli ma tagtay?
Laba mar, laba mar, laba mar, brother. See waa adiga xaj la'aan adduunka waa laga wada socdaayo.
Afar jeer baa tagtay, maasha Allah, maasha Allah. Wallahi nin qaali aad sax.
Ah brother, Xajka waa loo baahanya, brother, in la aado qasab waaye. Adduunka wuxuu yahay male, brother, waa laga wada socdaa.
Adduunku wuxuu yahay ma jirto, waa runtaa. Inama alxayaatu dunya walahwun, waa saas weyn.
Ah, wallahi Ah, rich haddaad tahay iyo Rich haddaad tahay iyo educated haddaad tahay iyo aqoon haddaad leedahay iyo haddaad sarraysid iyo aakhiro waxaa waa adduunkan waxaa ku suganayso qabuur yar oo 4.2 ah, ma fahad?
Waa laga socdaa adduunka insha Allah. Haa, sax, waa gartay.
Marka waxaa waa waqtigeena suganaynaa, waqtigeena suganaynaa annagoo dhan.
Codkaa kaa yara gogo. Dhegaha ka yara saar, dhegaha ka saar, dhegaha ka yara saar, codkaa kaa gogo'aya.
Barbaalka dhegtaana ii shaqaynayniyo dhibka hadda may maqlaysaa?
Maasha waa gartay.
Buurlada buuraha
Maxaad dadka Soomaalida u sheegaysaa?
Buuraha waalan fiir, buuraha maroy waala maroya, ma fahad?
Walaalkeen aad waa ka jarayaa ninkaas aad uma maqlayo, waa ka xumahay. Nin aad baanu maqlayin, marka raalliha walaal. Ninkaas waa nin magaranaysaa islaama, maasha Allah, xajka tegaya, soomaya, salaadaya, gabadh Soomaaliyeed qaba, maasha Allah. Waanu de wacdiya oo maqlaysaan. Anyway, kolley de qofku hadduu islaam yahay, dee islaamnimada magaranaysaay ayaa walaaleed ka dhigaysa, laakiin dee wax kale oo walaalnimo naga dhigaysa ma jirto. Islaamnimada ugu weyn dee wax walaalo lagu noqdo. Inama almu'minuuna ikhwa buu Ilaahay leeyahay, inama almu'minuuna ikhwa. Waaya, qodobka intaasa kaga baxaya. Ninkaasna waa nin walaalkeena oo islaama, waan soo dhaweynaynaa, laakiin de qabiilkeena kusoo dari mayno. Waayo, qodobka ugu dambeeyan ka baxay inaan lifeka ka baxa rabaa, waxaan kaga baxaya Habeenada waxa soo batay naago waalwaalan oo Sheekh Mustafe shaqo ka dhigtay. Naag la yidhaha magaceeda Queen Qawan, Queen Qawan baa la dhahdaa. Waddanka Norway bay joogtaa. Waa gabadh sida la sheegayo reer Boorame. Booramena inay tahay inaan uma malaynayo, waayo Boorame dad sharaf laa ka imaada. Reer Boorame waa dad aad u wanaagsan oo aqoon la wax bartay. Dee qaar xunna kulli waa laga helaya, laakiin anyway, ama Booramaha ka timaado, meesha doontaa ka timaado, waxaan leeyahay, waxay tiri Sheekh Mustafa iga soo jawaabay su-aal ah yoogada iyo yoogada waxay tartay leedahay, yoogada waxay tarta, salaad waxba ima tarto. Naagtaas waa naag kaafirada, way isqaranaysaa, diinta waxa weeye ma haysato. Naago badan baa diinta haysan. Waxaa kamid ah naagtaan diimaha haysan, iyaduna culammada maalin walba aflagaadaysa ee isqarisa, Hana Abubakar. Naagan gruubkan dee gruubadan saaran, iyaguna habeen walba dee culammada caaya. Haddaad aragto qof culammada caayo, culammada daba dhigtay oo culummada habeen walba la tartamay oo leeyahay sheekh hebel baa waxaa sameeyey iyo carruur baa waxaa lagu sameeyey iyo carruur baa la kufsaday, qofka waxaa ka hadlaya haddaad maqasho, naagtaas ama ninba hadduu yahay, waa qof xanuunsanaya oo lagu soo jiro, qof xanuunsanaya oo lagu soo jiro weeyaan. Iska ilaaliyaan, ha dhegaysanina, ha u sheergaraynina naagta ama ninka culammada caaya. Meel saara Soomaaliya. War culummada iyo diinta difaac, diintu idin toogatee. Meeshan waa naga daawataan. Qof culamaa marka la difaacaya waa inaad dhiigga iyo maalka u shubtaa ood garab istaagtaa, oo qofka difaacaya inaad dhiirigelisaa. Habeen walba sheekh baa la caayaya. Waxay ku leedahay Sheekh Mustafa, ninka sheekh waxay ku leedahay ninka Mustafa la baan weydiinaya su-aal. Culamadii baa saa loo caaya, Sheekh Umar baa la caaya, Sheekh Mustafa la caaya, Sheekh Shibla la caaya, Sheekh Dir baa la caaya, Sheekh Maxamed Idriis baa la caaya. Culamadii Soomaaliyeed naago wareeray oo qurbaha ku wareeray ayaa shaqo ka dhigtay diintii. Meel kale waxa shaqo waxay ka dhigteen diinta oo qura, diinta oo qura ka hadlaan. Naag xataa tukataa kuma jirto, naag sida loo istijoodo taqaana maca ma jirto. Habeen walbana waxay rabtaa inay diin ka warranto. Weligeed iyadoo madrasa tegin, quraan garanayn, xadiis garanayn, tafsiir garanayn ayaa diin laga warramaya. Weliba saa dadkaa la dhegeysanaya. Anigu waxaan la yaabanahay mataqaanaa, Sheekh Mustafa markuu yidhi dadka ugu jaahilsan baa la dhegeystaa warrihiisa, dadka ugu waalan baa la dhegeystaa. Habeen dhaweyto aan ku qoslay nin TikToka aad u isticmaalayo, TikToka dad badan daawanayay, ayaa wiil baa usoo galay. Wallahi ninkaas si loo bahdilo waan garan lahay. Wiil baa usoo galay, wuxuu ku yidhi, adigu diinta maxaad ka taqaanaa? Bal wuxuu ku yidhi, adigu waxaad ii sheegtaa, buu ku yidhi, aayadda qur-aanka ugu yar, aayadda qur-aanka ugu yar bal ii sheeg. Ninkii su-aasha la weydiiyey dad badan baa dhegeysanayey, dad badan baa u haysta qof wax yaqaana, haddana wuxuu garan lahayay aayadda qur-aanka ugu dheer, aayadda qur-aanka ugu yar, ma garanaysaay, aayado qur-aan oo dee waxaad ciyaalka carruurta madaarista dhigta ay garanayaan ayuu garan lahayay. Dameerkaasoo kale la iska dhegeysanayaa, waxba aan qur-aanna garanayn, diinna garanayn, good for nothing, waxba ku wanaagsan ayaa caawa oo dhan dad dhegeysanaya. Marka Ilaahay cadaabo qabriga iska badbaadiyey dadka Soomaaliyeed. Wax walba waa iska dhegeysataan. Naag waalan oo diin baan haysan oo bilaa dhaqana oo halkan naasaha soo dhigatay ayaa caawa oo dhan la dhegeysanaya, kii loogu jiraa. Cilmi diineed iyo mid aakhiro iyo mid adduuntoona ka hadli mayso, haddana waa la dhegeysanaya. Dadka wax wanaagsan ka hadla ama dadka wax barsanaya lama dhegeystaba, qof wax garanaya lama dhegeystaba. Qofka ugu doqonsan ee magaranaysaay iyo naagta ugu liidata ee doqontaa ee culimmada ka dhamaan la iyo caawa o dhan la buunbuuninaya. Waxaa la buunbuuninayaa iyo hebel hebel ilka casaa hees soo qaaday, karbaasha caynkan ruunay ruux waxaasaa la wada ilka casaa ruunay ruux soo qaaday. Naga ilka casa maxaa ruux dhaqan xumadiisa maxaa naga galana? Inagu dhaqan xumadiisa maxaa naga galay? TikToka dadka jooga 90% waxay joogaan inay heesaha noocaasa ku jaasaan. Maskax kale ma taalo. Qof sidiisa u joogo oo barnaamij ka hadli karaa oo barnaamijyo caadi soo deyn karaa ma jirto. Waa inuu isluxo iyo inay dabada gabadha ruxdo. Dumarkuna dhammaantood waxay ku joogaan dabadooday ku joogaan TikTok. Qaar baan anigu ka xanaaqaa markaa, way is wareejinaysaa un, waayo si kale looma daawanayo, si kale loo daawanayo ma jirto. Mee si walba si dad badan baa daawan lahaa, si kale loo daawan lahaa. Hadday dee khayr ka hadlayso, waxyaaba ka hadlayso, waa la daawan lahaa, laakiin iyadaa aamintay inaan wax kale aanay ka soconayn. Markaa dabadeeda beeca. Aad baan idin salaamayaa. War culammada iyo diinta hala difaaco. Dadkan aad dhegaysanaysaan, qofkan muxuu yaqaanaa inaad tiraahdan weyn horta? Qofkan muxuu hortiyi? Qof aan garanayn suma nadar, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantu bidaynin, aayadda xataa ma dhamaystiri karaayo. Waxaan niyow meesha ka buuxa Facebook iyo qashinka miidiyahan bayna iska daynaan ka baqanina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Habeen walba mid cawaran bay dhegeysanayaan, wax uu ka hadlaya aanay jirin.
Oo wuxuu leeyahy, qofkan eega, madaxiisa eega, qofkan wejigiisa eega, dad buu ka hadlaya. Haddaba isagii baa Ilaahay magaranaysaa lixaadkiisa ka qaado iltiray. Habeen walba dad buu caayaya. Waxa markaa lagu qiimeynaya dadku caayo ayuu filowga ku helaya. That's all. Soomaali istubirin baa tiinay ka baxa meeshada. Istubirin baa meelo inta culimmada ka soo hadlaya, dad badan oo fiican baa jira, laakiin istubirinta waa nagu badan yihiin iyo duyuusiinta, ragga duyuusiinta ah ee dumarkooda kareeya, ee dumarkooda YouTube-ka viewska ku raadsada intay soo fadhiisiyaan. Gabadhaydii baa ila joogta, eega, heblaaya idla hadlaysay, gabadha futada gabadhaada dee.